Xaashi. Ninkan iminka u tago, ninkii u lahaa taladaadii baa uraysa. Ma maalintaasu been sheegaya mise saa ku been sheegaya? Waxaana meesha soo dhigeen ay ka dhiganayeen macnuhu waa waxay dadkooda ogaan. Haddii garasha jirto oo maskax fiyoobaani ay jirto, waxay fahmi lahaayeen war waxa waa la ogyahay, warka waxa loo baarixye. Cabdiraxmaan Ciraan ku yidhi Shileeyo waa khaa'inal waddan, adan waa baarixi. Hebel baa sida yidhi, waa war baarixi oo la soo dhaafay. Wax keen, 20 guuraad sheeganaysaa, maxaad qabatay? Muusena horaan u sheego, hadday islaantii layd qabow waad garanaysaa oo madaxtooyada agteeda istaagi jirta. Haddii maalintaa musharax ay ka noqon lahayd Kulmiye, islaantaa layd qabow way heli lahayd doorashada.
Jaamac Ismaaciil Ciga, Jaamac Shabeel, marka hore kusoo dhawo shirkadda caalamiga ah Hadhwanaag News. Su-aasha ugu horeysa doonaya inaan ku weydiiya waxay tahay xaaladda dalka uu maanta marayo, sideed u aragtaa?
Xaaladda dalku maanta maraya waxa weeye waa xaalad cakiran. Waxaa taagan kalkici gurdumi, kalkici gurdumi ayay maraysaa. Ninkii garanaya wuu garanaya kalkici gurdumi wuxuu ahaa iyo wixii ka dhashay. Waa xaalad nabadgelyadii khatar gelinaysa, waa xaalad dimuqraadiyaddii dhaawacaysa, waa xaalad dib inoo celinaysa. Bilmacna kelima markaa soo ururiyo horumarkii aynu soo samaynaynay muddada Somaliland ay jirtay, waxay xukuumaddu abuurtay xaalad dib u celisa dalka. Marka ma aha xaalad dalku xaalad yidiilale, xaalad rajale midna maaha. Mar haddii ay cakiratay, mar haddii aan doorashadii muuqanin, sababtuna ay tahay komishankii oo xukuumaddu intay faragelisay iyadoo sheeganaysa sharci baa ii bannaynaya, sharcigaa u bannaynayana aan la garanayn, oo weliba ay ka sii dartay faragelintaaba la qaatee shan xubnood oo Kulmiye ah ay tidhi soo baadha. Manay fahminba xukuumaddu iyo madaxweynuhu inuu musharax yahay tartamaya, komishankan inaanu wax shaqa ah ku lahayn, wax awoodana ku lahayn, dastuurkuna aanu siinaynin wax awooda uu ku farageliyo. Wuxuu ka dhigan yahay komishankani kubadda marka la ciyaarayo siirwalaa u dhexeeya, siirwalihii oo kooxii koox ka midi ay tiraahdo siirwaluhu waa khalad uu sameeyo, siirwalaha guddi baanu u diraynaa, waa in lasoo eega go'aanka uu siirwalu qaatay. Labadii kooxood koox ka mid ay kantarooleyso siirwali ciyaarta. Taasina maaha dee cadaaladna maaha, caqligalna maaha, wax qof bini aadanoo caqli uu qaadan karana ama wax kala garanaya uu qaadan karana maaha. Komishanku maalinta la magacaabo ee baarlamaanku ansixiyo laga bilaabo uu ka madax bannaan yahay xukuumad iyo mucaaridba. Waa siirwalaha kubadda siiriga u haya. Dee kii markay tira anaa wadwadaya ee ay sidaa u gasho ay baabiiso, dee waxa weye ciyaartii waa baaba'aysa. Simple as that.
Waxaad ka mid ahayd xogayihii golaha dhexe ee SNM. Waxaa beryahan dambe aan maqlaynaa xisbigii aad ka ahayd xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye berigii hore, iminkana sheeganaya isbedel doonkan, inuu sheegto halgankii dhaqdhaqaaqii ururka wadaniga ee Soomaaliyeed. Sideed u aragtaa?
Waa run, ka mid baan ahaa golihii dhexe ee SNM. Weliba waxaan ka mid ahaa 59-kii xubnood ee u codeeyey goosashada ayaa ka mid ahaa.
Waxa ay samaynayaan iminka saaxiibaday, wax SNM ay doonaysay iyo wax ku jiray qorshaheeda iyo wax ka soo gelaya halganka meella muu ahay. SNM waxay u dagaalamaysay talada dalka inay shicibka gacantooda lagu celiyo, oo shicibku kay doonayaanna ay saaraan, kay doonayaanna ay dejiyaan. SNM guusha u weynay gaadhayna taasay ahayd. SNM himiladeed waxay ahayd siduu Cabdiraxmaan Axmed Cali yeelay markuu teeramkiisii dhammaaday uu iska wareejiyey. Dad baa yidhaahda Cabdiraxmaan waa la qasbay, Cabdiraxmaan waa la cadaadiyey, Cabdiraxmaan kabaa lagala baxay, Cabdiraxmaan sidanaa la yidhi. Waxaasoo dhan waa meel wax ka jiraan uha. Cabdiraxmaan isagaa markii uu dhammaaday labadii sannadood ee uu xukunka haynayey ee dalka lagu jiray, isaga ayaa intuu shirkii Boorama tegey talada ku wareejiyey 150-kii ergey ee meesha fadhiyey. Isaga ayaa suurtogeliyey in Boorama lagu doorto madaxweyne cusub. Maalintiina wuu hadlay, wuxuu yidhi dhaqan ha noqoto sidaan maanta xukunka, khudbadiis way taala, sidaan maanta xukunka u dhiibay in xukunka laysku wareejiyey. Dhaqan dardaarankiisa kaasuu ahaa. Marka labaad, Axmed Siilaanyo ayaa isna xukunka qabtay. Axmed Siilaanyo waxaan xusuusinayaa saaxiibaday, waanu u tagnay iyada oo weliba arrintu ay ka timi force majeure, wakhtigii oo dhammaaday, doorashadii baan la qaban karin, komishinkii isbedelay. Waxaan ku nidhi maxaan ku shaqaynaa madaxweyne, maxaan ku shaqaynaa, kororsiiba way imanaysaa, inteen ku shaqaynaa? Axmed Siilaanyo wuxuu nagu yidhi, waan xusuusinayaa labadoodaba, Muuse Axmed baan xusuusinayaa, wakhtiga ugu horeeya ee ay suurtagal noqon karto doorasho taa ku shaqeeya, in doorashada wakhtiga ugu horreeya ay noo qabsoonto. Himilada SNM taasay ahayd. Himilada SNM may ahayn komishanka in la walaaqo, doorashada in la walaaqo, xisbiyada jira in la yidhaha ururaa tihi oo layska idhaahda. Waxaasi may ahayn shaqada SNM. Waa wax cusub oo ay la soo baxeen oo diiwaankii SNM ka baxsan haba yaraatee waa ku jirin, meella aan ka soo gelin haba yaraatee weeye. Waxa ku jacayl waa kursi ku dheg. SNMna waxaa looda og yahay iyadoo dibadda joogta oo jabhada waxay jabhadda keliya iska beddesha xukunka ee intaasoo guddoomiye soo mareen, meelay ka soo gashay nin walibana markii la yidhi dhiib uu tooska u dhiibay. Marka waxaan is idhahdaa nimanku nimankiiba maahee, nimanku nimankii SNM taqaana maahee, nimanku waa si kale.
Jaamac, intii aad ku jirteen SNM aqoon nooceeya ayaad u leedahay labadan korneel ee dalka haysta imika?
Aqoon fiican baanu lahaa, waanu wada shaqayn jiray, waanu soo wada shaqayn. Horta kollo noocan may ahayn. Ee SNM dhexdeeda waxyaaba lagu tilmaami jiray way jireen, dhaliilo lagu sheegi jiray way jireen, laakiin de iminka waa rikoor jabis sidan yihiin, sida xataa SNM waagay ahaayeen uma dhowa, waa rikoor jabis. Calal casbaa berigaa loo yaqaano, waxaa loola jiray waxbaa ka sii ahoo mu'aamarad bay wadaanoo, laakiinse saaka tanay la yimaadeen waaba tii cadday, waaba waali miyirqababa maaha. Hadalkii Maxamed Kaahin haddaad dhegaysato, labadiisii hadale u dambeeyey, Kii uu Mansoor ka jeedinayey bisha 20-keedii iyo kii dambe habeenkii dhaweede kalkici gurdumi dhacay uu subaxii dambe la tegey xafiiskooda ee uu lahaa annagu waxbaa noogolle dadkeena laftiisa liyo aad soranaysaa maha iyagoo qura dadkeenoo dhan baa wax ka siiyiinoo waa la wadawaalan yahay, wax miyir qabaaba inaguma jiro. Wuxuu yidhi hadalkiisa haddaad u fiirsato waxaa ku jirtay goor baad doorashada qabanaysaa baa la weydiiyey. Wuxuu Juun baanu ururada qabanaynaa. Juun hadda waa tanay naga xigto 7 cisho, komishanno ma jiro, komishan wax la ilaala ma jiro oo doorashadu qabtaa. Kii kalena waa kaloo komishankii ururada soo saarayna waa taa laasixi. Haddaba ma dhammaanta komishankaa kaluu sheegayaana 7diisa xubnood ma dhama. Waxaanu qabanaynaa Juun, doorashada madaxtooyadana waxaanu qabanaynaa Nofembar ka horba. Oo Nofembar maxay naga xiga? Markuu leeyahy Nofembar ka hor baanu qabanaynaa, maxay naga xiga? Tan ururadu leeyahy waanu qabanaynaana waa goorma? Goortuu qabanaya? Waxii baa soo degaya. Taloba malaa'ig baa u shaqaynaysa oo doorashada qabanaysa oo ilbiriqso xilku kala rogaysa oo wax la yaablo weeye. Doorasho qabsoomi karaysaana ma jirto, tu ururana ma qabsoomi karayso. Ururadana dee waa wada Kulmiya say u dhanyihiin markaan ka reebo Cabdilaahi Darawal, inta kale waalida baddaa waalida abay ku jiraan. Sababtuna waa maxay? Cabdilaahi Darawal qoraal soo saara, wuxuu yidhi horta kumishkii doorashada qaban lahaa mee? Wuxuu noqday qofka keliya ee gartay inaanu kumishkii doorasho qaban lahaaba aanu jirin ee doorashadani cidda qabanaysa garan waaye. Waxaa kaloo dhan Juun baa la qabanaya bay kuleey doorashada ururada. Waxaa weeye intasaa laynoo foorariyey oo lugaa laynoo taagay baynu madaxa ku soconayna. Logic-kii waynu ka baxnay, mantiqii caadigaa waynu ka baxnay, garashadii bini'aadmiga waynu kharibnay, xataa bini'aadamnimadii baynu ka baxnay. Doorasho iska daa Juune, iska daa Noofembare, xataa Disembar baanay doorasho qabsoomi karin, waayo komishankiiba waa ta lagu fayta balaasay, waa ta la kala diray. Allas komishan meesha yimaado oo shaqadii harsanaydu qabtana dee wax doorasho qabsoomaya ma jirto. Way iska hadlayaan. Dadkiina waxay ku dabaqsan yihiin Juun bay yidhaha waanu qabanayna. Adeen waxba qaban kari maayaana, waa beentoodii, been bay iibinayaan. Salla calee ma qabsoomaysa baashani. Eg u soo fadhiistoo shirkii halkan baasoor ay ku qabsadeenna kamay sheekaynin. Kulmiya wuxuu marayaa 12 sannadood oo xukunka hayay. Waxayd ummadda inay u sheegaan waxay qabteen, waxayd ummadda inay u sheegaan waxa ay qaban doonaan ay soo wadaan, waxayd ummadda inay u sheegaan waxyaabaha qabyada ka ah ay gacanta ku hayaan. Aragtiina keenaa meh may ahayn yooyootanna meesha la soo fadhiistaan. Hebel baa sidaa yidhi, hebel cay kanu yidhi, kalaa sidaa yidhi, kalaa cay ka yidhi, kalaa ka yidhi. Waa war lahayaa xiisab male. Waxaana meesha soo dhigeen ay ka dhiganayeen macnuhu waa waxay dadkooda ogaan. Haddii garasha jirto oo maskax fiyobaani ay jirto, waxay fahmi lahaayeen war waxa waa la ogyahay, warka waxaan waa baarixyeen. Cabdiraxmaan Ciraan ku yidhi Siilaanyo waa khaa'inal waddan, adan waa baarix. Warbaahintoo dhan baa joogtay, Somaliland oo dhan baa, adduunkoo dhan baa ogaa. Waa war baarixi oo lasoo dhaafay.
Hebel baa sida yidhi, waa war baarixoo la soo dhaf. Wax keen, 20 guuraad sheeganaysaa, maxaad qabatay? Maxaad la dabacsantahay ummadda? Tartan baa ku sugayee, ka hadal tartanka adeer. Xil baa laguu dhiibay, xilkii laguu dhiibay ka sheekee. Waad arkaysaa in completely laga baxayba khadkii bini'aadanimadaba oo bini'aadanimadaba dibadda laga joogo. Marka laba kuma tilmaami, waxaan ku tilmaami karo anigu ma garanayo.
Jaamac, sidoo kale waxaad ahayd guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Maxaad nooga sheegi kartaa sida ay labada korneel ula wareegeen talada Kulmiye?
Way fududahay siduu Muuse taladu kula wareegay. Talada nin baa la wareegay, laba nin horta lamay wareegin. Halkaa ku khaldameen, dadkuna way ku khaldayeen halkaa. Talada dalka ninu baa la wareegay, laba nin lamay wareegin. Waa la hafrayaa ka kale. Waxaanu hayn iyo wax awood aanu hayn iyo tale aanu ku lahayn Muuse iyo tale aanu Muuse ku lahayn ayaa horta la siinayaa. Muusena horaanu sheego, hadday islaantii laydh qabow, waad garanaysaa war male madaxtooyada agteeda istaagi jirta. Haddii maalintaa musharax ay ka noqon lahayd Kulmiye, islaantaa laydh qabow way heli lahayd doorashada, kursigana idaa ku fadhiisan lahayd. Sababtoo maxay? Kulmiye waxaa xisbi dhisan oo xooga oo aan loo magac dhigi karin. Marka cid kastoo musharax ka noqotaa Kulmiye waa la huba way ku fadhiisan lahayd kursiga. Ma aha xeelad, ma aha tab. Xisbiguna wuxuu dhismay intii aanu xukunkaba iminan Siilaanyo la dooran ee uu mucaaridka ahaa ee xisbigu dhismay oo si ballaadhan u dhismay. Taasaa keentay inuu Udub kaga qaado guul saaxiqa. Taasaa keentay markii dambena inuu saaxadda ku yimaado guul saaxiqa. Laakiin maanta waa keena dee hadday tabyo xeelad hayaan oo dadka qaar ay leeyihiin sidanay kusoo fuuleen, jabaaday kusoo fuuleen, kanay kusoo fuuleen, waxba kama jiraan. Waxaa hadday tabyo xeelad hayaan, maantaba almiidaan waa sacdee, ha yimaadaan maantaba garoonka hadday tabyo xeeladay leeyihiin ay hayaan.
Xisbiga Kulmiye waxaa mucaaridka inta badan ku eedeeya munaasabadaha qaran kama qayb gashaan laba yaraatee, balse waktigii mucaaridka ahaa Kulmiye, adiguna aad ka ahayd guddoomiyaha golaha dhexe, kamaydu qayb geli jirin munaasabadaha qaran ee xukuumaddii Udub ay ku soo casuumi jirtay. Bal taa ka waran.
Waana Daahir Yaalaaba sheegin taasoo taasi su'aal ma baahna iminka. Daahir Yaalaaba kaa intaasoo casuumadood baan u diro, aana dee goobjoog baaba lahaa.
Xisbiga Kulmiye waxa uu dabaaldegay 20 guuradii ka soo wareegtay aasaaskiisa. Xisbigaas sideed u aragtay isaga?
Horta waxaan lagu sheegayey 20 guuradii, horta 20 guuro meel loogama dabaaldego. Guuraduna waa 10 sano, marku xigtana waa nus qarni, marku xigtana waa hal qarni ayaa la yidhaha guuro. 20kii waxna kuma jiraan, laakiin waxay u sameeyeen waxay ahayd macna abaabul ay isleeyihin xisbigii ku abaabula ayay u sameeyeen. Waxaana kuugu daliila waxay ku hadlayeen, dad bay islahaayeen kiciya, dad bay islahaayeen abaabul, dad bay islahaayeen ka jeediya, sii jeesta bay islahaayeen soo jeediya. Waxa alaala wax uga dhasho faa'iideyna oo maanta ay hayaan ay ka gaadheen ma jirto. Markaa may ahayn, waxay ahayduun waa kuwii mucaaradku qabsaday xafladaha dadka faraha badan isu keenay, Idinkuna isu keena oo suuqa ka soo ururiya idina. Intaasuu bahayadoo adna way karu bahay.
Jaamac, Maxamuud Xaashi oo muddooyinka u dambeeyeyba siyaasadda dib u wareegka ahaa ayaa 20 guuradii xisbiga Kulmiye iska soo xaadiriyey. Siduu kula muuqdaa?
Maxamuud Xaashi ninbaa wuxuu yidhi, ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeedhsiin. Isla meeshii haa iyo maya ilaahu haygaga wada yeedhsiin. Maxamuud Xaashi ninkanuu iminka u tago, ninkii u lahaa taladaadii baa uraysa. Ma maalintaasuu been sheegaya mise saa ku been sheegaya markuu isla ninkii ku noqday? Maxamuud Xaashi aniga xeerkii aan diiday ee qoomuluud ayaa la yidhi waxaad ka baxday barnaamijkii xisbiga. Xubno kale waxaa lagu eedeeyey wax noocaas, isagoo wax xilo u hayn xisbiga oo xubin caadi ah ayaa booli loo diray. Booli isagoo sheeganaya aasaasiyaasha ayaa booli loo diro. Booli baa u soo qoray warqadda. Annagaaba dhaanno ina Cabdidheere noo qoray meesha caynkaasa ee karaamo dhacaas kaga dhacay yaa ee shalay uu waxaan ku sheegayey, isla maanta haddana inuu soo fadhiisto daba shalay buu been sheegay ummadda u sheegaya, mise maantuu been sheegaya? Waa iyaba waxaa leeyahay waxaan taaganahay ilaahu haa iyo maya meel haygaga wada yeedhsiin.
Jaamac, inta badan xisbiga Kulmiye waxau sheegtaa inuu dalka kaga tanaasulay 80 cod wakhtigii doorashadii hore ee Daahir. Bal wakhtigaas oo aad ka mid ahayd guddoomiyaha golaha dhexe, arrintaas bal ka waran.
Xukun maxkamadeed baana muqooniyey. Wuxuu ku koobaya jawaabtaas, xukunka maxkamadda sare ayaana muqooniyey. Al waxaan ka mid ahaa ama ragga badidiisu ay ahaayeen ay lahaayeen anu mudaharaadno, ma garata. Axmed Siyaaya yidhi maxkamaddaynu geynayna, mudaharaad mayne. Maxkamaddii baanu geynay, maxkamaddii baa lagu xukuntay. Xukun maxkamadeed markuu dhacana waan tanaasulay dee lama yidhaha. Hadduu xukun maxkamadeed kugu dhaco waan tanaasulay dee lama yidhaahde, maxkamad baaba ku xukuntee.
Ugu dambayn Jaamac, maxaa fariinaad u diraysaa Muuse Biixi iyo Maxamed Kale?
Muuse Biixi waxaan u dirayaa, Maxamed kale waxba u diri maayo, waayo anu say dadku haystaan miihi. Anu waan ogaho Muuse Maxamed wax talaa kuma laha, cidna Muuse talada kama qaato, cidna kama dhegeysto. Sidaa daraaddeed baan anu Muuse la hadlaya. Muuse fariinta ugu diraya, fariintaan u diraya waxa weeye, maalintiina waynaad khudbadaynayseen, khudbadsaneedkii akhriyaysay, waxaa tiri shaxda haddii la kala badiyo waa la guraa uun. Horta maalintaa god yaroo aad degto, irmaan yaroo aan si isu xoogahay ayaad horta maalintaa ku faanaysa, laakiin waxaad ilduuftay aflaah ayaad ilduuftay ood ka baxday. Markaad leedahay maa la guro waa daw. Haddaad shax laba afleye lagu qabato waa la guraya, waa dawtaas la lexleexan maayo. Laakiin god baad ilowday laba aflaya ood badnaysay adugu. Bal dib xisaabta lacag godkaan galo, god baad bannaysay. Kubadduna imika macaaridka xaggooday taala, way laadi doonaa kubadda. Goolka hadday kaa dhaliyaan, saaxiib harrafin baan ku leeyahay. Sidaa aad tiri waa la guraa shaxda, adigana waxaa kuula talin lahaa Goolkaasi hadduu kaa dhasho, adaa baneeyey godkeeda uu ka baxaya. Hadduu goolkaasi kaa dhasho, sida reer Xamarka xalaal caley waa layga badiyey. Raganimo waa taa, rafasho iyo waxaas waa doqoniyo. Haddaad maalintii godkaa ku jiri lahayd oo aad habeen hore ku jiri lahayd godkaa, lagaama badiye, laakiin habeen horead ka baxay. Habeenkii lowitay kala kici gurdabi ayaad horta godkii ka baxay. Laba afley baad isku furtay, laba afley ayaad isku furtay. Waxaan ku leeyahay oon mar labaad ku leeyahay, oon mar saddexaad ku leeyahay, haddii gurug laa bahasha gurug harafanine, doqonnimo weeye taasi. Intaasaa leeyahay madaxweyne.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Jaamac. Kaaga mahadnaqnaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo heysay.